Bismillaah, asalaamu calaykum. Soo dhawaada walaalahay dhammaantiin. Casharkeenu waa Turki. Yazalım, yazalım. Aynu qorno. Kim nerede? Kim nerede? Qof maa xaggee jooga? Ne nerede? Ne nerede? Maxaa xaggee jooga? Öğretmen sınıfta. Öğretmen sınıfta. Macalimaddu fasalka ayay ku jirtaa. Şoför, darawal. Şoför, darawal ama gaadhi wade. Haddaba halkuu joogaa? Gaadhiga ayuu ku dhex jiraa. Marka waxaan leenahay arabada. Şoför arabada. Darawalku gaadhiga ayuu ku jiraa. Yaşlı çifte, yaşlı çifte. Lamaane hore, yacni laba qof oo wayn aragnaa sawirka wax ka muuqda, oday iyo islaan, laba qof oo beri hore isguursaday, yacni lamaane hore. Kursiga ayay fadhiyaan. Kursigaas, kuraasta noocaasa meelaha loo lugeeyo oo kale, meelaha dadku socdaan ay lugeeyaan, meelaha caruurta ku ciyaaraan, beerta ciyaal ku ciyaaraan oo kale ayaa badanaa laga helaa si dadku ugu nastaan. Marka waxaa la dhahaa bank. Marka waxaan leenahay kursiga ayay lamaanayaashu fadhiyaan, oday iyo islaantiisii ama islaan iyo odaygeedii. Waxaan leenahay markaa yaşlı çift bankta. Yaşlı çift bankta. Lamaanayaashu kursiga ayay fadhiyaan. Kursigaas bank, bankta, bankta ayay fadhiyaan. Kedi sandalyede. Kedi bisada weeyaan ama yaanyuurta, saad kolba u garanaysid. Kedi, kedi sandalyede. Bisadu waxay ku fadhidaa kursiga. Kursiga ayay ku fadhidaa bisadu. Finjaan, finjaan waa koobka, miiskii buu saaran yahay. Marka maxaan leenahay? Finjaan masada. Finjaan masada. Funjaanka ama koobku miiska ayuu saaran yahay. Çiçek, ubaxa salada ayuu ku jiraa bayn leenahay, ama dambiil haddaad u garanaysid, salad ama dambiil ayuu ku jiraa. Marka waxaan leenahay çiçek sepette. Çiçek sepette. Ubaxu salada ayuu ku jiraa. Okuyalım, aynu akhrino. Tamamlayalım, aynu dhammaystirno. Haydi, kaalay. Öğrenelim. Öğrenelim. Aynu barano ama aan barano. Kaalay aan barano. Casharkan sida looga shaqeeyey, si aynu uga shaqeyno, inankan yar baa laynoo siiyey tusaale. Wuxuu haystaa qalin. Inankan wuxuu yidhi kalemi, kalemi ayuu yidhi, qalinkaygii. Alıyorum, waan qaadanayaa. Qalinkayga waan qaadanayaa. Iminka hadduu dhaho kalem alıyorum, qalin ayaan qaatay, waxaa la odhan karaa war dhig, anaa le qalinka ha iga qaadane. Laakiin wuxuu yidhi kalemi alıyorum, qalinkayga waan qaadanayaa. Yacni waa la ogyahay qalinkan inuu isagu leeyahay. Markaa cidi kama daba hadlayso oo kuma odhanayso anaa la ii dhig. Waa wax la garanaya sheegaysaa iyadu. Marka casharkan halkan aynu ku dhiganaynaa hadda waxaynu ku baranaynaa wax la isla garanayo iyo waxaan la isla garanayn. Tusaale ahaan ayran içiyorum. Ayran waxaa la yidhaahdaa caano dhanaan. Ayran içiyorum, ayran ayaan cabayaa. Waxa weeyaan dee ayran inuu cabayo kuu sheegay, maha waxaad garanaysid. Laakiin hadduu ku dhaho ayranı, halkana sidaynu aragno ayran oo lagu daray e, ayranı ay noqonaysaa. Ayranı içiyorum. Hadda waxay noqotay caano aad garanaysay, ayran aad garanaysay bay noqotay. Ayraankii ayaan cabayaa ama ayraantii baan cabayaa, oo waa waxaad hore aadna aad u ogeyd, labadiin waad waxaad isla ogeydeen meel yaalay. Ayraan mar hore aad isla garanayseen. Ayraantii ayaan cabayaa. Markaad garanaysaa, haa, okay, ayraantii baa cabayaa, waxaad isla garanayseen bay noqotay. Jalwadkan inoo yaala dhinacan, haddii shaqalka u dambeeya kelmadda uu yahay a ama e, e bay qaadanaysaa. Marka halkan waxaynu ku aragnaa ayran inay a shaqalkaasi inuu u dambeeyo.
Aan waxay qaadanaysaa e. Ayranı ay saa ku noqotay. Haddaynu hoos eegno defter satıyorum. Defter satıyorum. Buug ayaan iibinayaa buu yidhi. Buug ayaan iibinayaa. Ma garanaysid marka buug ayaan iibinayaa unbuu ku yidhi, buugun weeyaan. Laakiin hadduu ku dhaho defteri, defteri waa buugaad garanaysay. Defteri satıyorum. Buuggii ayaan iibinayaa. Waa waxaad isla garanaysiin. Hadda waad garanaysaa. Defteri satıyorum. Defteri iida maxaynu ugu darnay? Waxaynu ugu darnay e iyo e. E bay qaataan. Markaa shaqalkan u dambeeyana kelmadda waxa weeyaan e. Kadibna plus baynu odhanaynaa e. Defter oo lagu daray e waxay noqonaysaa defteri. Markaa waxaan garanayo ay noqotay. Bavul taşıyor. Bavul taşıyor. Shandad buu sitaa ama shandad ayuu sitaa. Ma garanayso markaa shandadun baa lagu yidhi, waa shandadun. Shandadahaas bay ka mid tahay. Waxaad garanaysaa ma. Haddii lagu yidhaahdo bavulu taşıyor waad garanaysaa. Haa, shandadii waa waxaad garanaysaa, waa shandadaad garanaysaa. Shandadii ayuu sitaa. Bavul loo geeyay u. Uda waxaanu ka keenay o iyo u waxay qaadanayaan u, sayna halkan ku aragno. Halkana shaqalka u dambeeya laada ka horeeya waa u. Markaa waxay noqonaysaa bavulu taşıyor. Gül kokluyorum. Gül waa ubaxa. Kokluyorum ursanayaa. Waxaan ursanayaa ubax. Ubax ayaan ursanayaa. Markaa ma garanaysid ubaxu ursanaayo. Laakiin haddii lagu dhaho gülü, gülü kokluyorum. Waxaan ursanayaa ubaxii. Markaa waa ubaxaad garanaysuu noqonayaa markaa. O iyo u dhibcaha kuwa leh waxay qaadanayaan uda dhibcaha leh. Marka uda dhibcaha leh baynu ku daraynaa. Gülü kokluyorum. Qaybtan labaad grammarkeena haddaynu soo gudubno, waxaan ku baranaynaa shay aan la garanayn ama la isla ogeyn. Marka laga dhigayo wax la isla ogyahay ama wax la isla garanayo, kelmadaha qaar markay raacayso shaqaladan, markay raacayaan e ama e, waxay bedelayaan kelmadii. Kelmadda haddii ku jirto p ama j ama t ama k, p waxay noqonaysaa beeda caadiga, j waxay noqonaysaa jeeda kale ee bilaa dhibicda, t waxay noqonaysaa d, k waxay noqonaysaa yumuşak G ama g. Kitap oku, kitap oku, kitaabka akhri ayaa lagu yidhi. Kitaabkee baan akhriyaa? De waaye kitaabka akhri ayaa la yidhi. Laakiin marka la rabo in laga dhigo wax la isla ogaa, kitaabkii akhri waa waxaan garanaya sama kitaabkii akhri, haa okay ana akhriyaya, waa kitaabaad garanaysay. Marka lagu leeyahay kitaabkii akhri, peedii way bedelmatay, waxay noqotay beeda caadiga. Waxaa lagu odhanayaa kitabı oku, kitabı oku, kitaabkii akhri. Markaa waad garanaysaa kitaabka lagu leeyahay akhri. E waxay u qaadanayso a baa u dambeysa soomaa shaqalka. Waxaana lagu yidhi markay qaadanayso ama e ama e unbay kelmadahani bedelmayaan. Meeshana a baa u dambeysa, kitaabna peedaas bay ahayd, waa la bedelay, beedanay noqotay, ena waa lagu daray. Kitabı. Simit yiyor. Simit waxaa la dhahaa roodhida noocaasa. Simit yiyor, wuxuu cunayaa simit. Marka si laguugu sheego simiidkii buu cunayaa, waa midaad garanaysay, ma mid guriga ku yaalayba mise midaad soo wada iibsateen, adigu waa simiitaad isla ogeydeen. Waa ina markaa ta'dii noqotaa da, sidaynu halkan ku aragnay. Ina waa ina lagu daraa, waayo i weeye shaqalka u dambeeyo. Marka waxay noqonaysaa simidi yiyor, simidi yiyor. Çiçek suluyorum, çiçek suluyorum, ubax ayaan waraabinayaa. Okay, ubax baad waraabinaysaa, laakiin markaad igu tiraahdo ubaxii baan waraabinayaa, waxaan isla garanaynay. Maadaama ay rabno inayn bedelno, çiçek waa ka, waxaa lagu bedelayaa yumuşak G. Marka waxay noqonaysaa çiçeği suluyorum, çiçeği suluyorum, ubaxii ayaan waraabinayaa. Havuç ye, havuç ye, cun kaarootaha ayaa lagu yidhi. Kaaroote cun ama dabaca si aad u garanaysa ama kaaroote cun baa lagu yidhi, cun kaarootaha.
Marka haddii lagu dhaho kaarootihii cun, kaarootihii ama dabacasihii cun, waa midaad garanaysay ood isla ogeydeen. Qofka kule cun waa midaad isla garanayseen. Marka la rabo inaa lagu dhaho kaarootihii cun, havuç waxayaan j hoos ka xariijan, waxaa la rabaa jeeda caadiga in lagu daro. Marka waxay noqonaysaa havucu ye, havucu ye, havucu ye. Udana waxaa laga keenay shaqalka u dambeeya waa u. Tusaalahan yare geedka, halkan waxaa ku qoran ağaçı sev. Sev waa jacaylka, ağaçı waa geedka, jacaylka geedka. Ağaçı sev, jeedan geedku waxaa jeeda hoos ku leh xariijinta waa la bedelay, waxaa laga dhigay jeeda bilaa dhibicda ah. Ağaçı sev ayay noqotay marka, jacaylka geedka. Waxaynu kusoo baranay casharkan haddii ereyga la raacinayo e ama e, xarfahan ay u dambeeyaan inay u bedelmayaan xarfahan kale, waxaana fududaanaysa ku dhawaaqidooda. Tahta siliyor, tahta siliyor, qoryaha masax. Iyo haddii lagu dhaho tahtayı siliyor, tahtayı siliyor, waxaad fahmaysaa markaa in qoryahan lagu leeyahay masax waxaad garanaysay ay yihiin ood isla garanaysan qofka kule masax. Marka halkan casharkan waxaynu ku baranaynaa haddii laba shaqal meeshii israacayaan oo kelmadii tahta imika a baa u dambeysa, waa shaqal. Shaqal kaleynu ku daraynaa oo a waxay qaadanaysay e. Luuqadda Turkigana laba shaqal meel ma wada galaan, laba shaqalo isla socda meel ma wada gelayaan. Marka waxaa la sameynayaa ya, sida halkan inoogu cad, ya baa lagu dhex darayaa. Ya-daas waxay kala ilaalinaysaa labadii shaqal. Tahtaa waxay qaadanaysaa calaamada ku darta inoogu qoreen e ay qaadanaysaa. Okay, marka halkan waxay noogu qoreen e maadaamay qaadanayso laba shaqalna ay yihiin, ya-dii bay u dhexaysiiyeen. Waxay halkan noogu qoreen tahtayı, tahtayı ayay noqotay. Siliyor. Çizme giyiyorsun. Çizme kabaha dhaadheer weeyaan ee ilaa jilibka hoostiisa gaadhaya, kabahaas hore usoo dhaadheer. E markaynu eegno shaqalka u dambeeya çizme e weeyaan. Ena waxay qaadanaysay i bay qaadanaysay. E iyo i, i bay qaadanayeen. I haddaynu halkan ku qorno, markaynu markaa isku darayno labadii laba shaqal baa halkan ku jira, waynu aragnaa e iyo i. E iyo i na sayn soo sheegnay luuqadda Turkiga laba shaqal meel ma wada galaan, ya-dii baynu dhexaysiinaynaa. Marka waxaan leenahay çizmeyi giyiyorsun. Marka waxay noqotay wax laysla ogyahay ama wax laysla garanayo. Çizmeyi giyiyorsun. Şeftali yıka. Şeftali waxaa la dhahaa midhahaas. Şeftali haddaynu eegno shaqalka u dambeeya waa i. I-na waxay qaadanaysaa i. Halkan calaamadda saa'idka i baynu ku xigsiineynaa. Yıka maydhid ama dhaqid. Marka aynu ka dhigno wax la ogyahay ama wax laysla garanayo, waxaan lagu leeyahay soo dhaq midhahan, lagu leeyahay soo dhaq, waxay noqonaysaa inagoo ya-dana u dhexaysiin doona şeftaliyi yıka, şeftaliyi yıka, oo waxay noqotay waxaad hadda garanayso. Su waa biyaha. Waynu aragnaa su shaqalka u dambeeya waa u. O iyo una waxay qaadanayaan o. Marka halkan waxaan ku dareynaa u. İçme ha cabin. Biyaha ha cabin baa lagu yidhi. Ma biyahee baadad cabeynin? Waa waxaanad garanayn. Laakiin haddii lagu dhaho inagoo ya-dan u dhexaysiin doona maadaamay laba shaqal yihiin, suyu içme, suyu içme, ha cabin biyaha. Waad garanaysaa marka oo biyo aad isla ogtihiin ama isla garanaysaan, qofka kule biyaha ha cabin. Suyu içme, ha cabin biyaha. Sawirka yare koonaa inoo yaalo, fur daaqada ayaa layidhi. Pencereyi aç, pencereyi Daaqadda fur. Halkan baa casharkeenu ku joogaa. Waxaan rajeynaynaa si wanaagsan usoo fahanteen casharka kana soo faa'iidaysateen. Hadday jiraan wax su-aale ah ood qabtaan casharka ku saabsan ama casharadii ka horeeyeyba, commentiga hoose noogu soo qora. Videoga sii share gareeya si qof walba u baahan luuqada Turkiga barashadeeda uu uga faa'iidaysto. Görüşmek üzere arkadaşlar.